Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay iyo weliba Ramadaankii oo soo geli doono berri. Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyo maalinta jimcahana sidoo kale. Aad baa umahadsantihiin dhammaan daawadayaasha subscribe-ka sameynayo iyo kuwa sii share garanaya barnaamijkeena. Aad baa umahadsantihiin. Intaa kusii dara ayaan idin leenahay. Waxaan doonayna inaan gaarno 100,000 oo subscribe ah. Gaaritaankana waa xaggiina. Suxufi Abrona, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidoo kale jumco wanaagsan, Ramadaanta inagu soo foolana Ilaahay kheyr aan gaarsiiyaan leenahay dhammaanteen. Waan dhowahay.
Waa tahay. Siyaasadda Geeska Africa oo isbebedelayso, isbedel aada u xawli ku socoto, ayaa waxaa ka mid ah in ay isku yimaadeen Etoobiya iyo Soomaaliya, oo aan ognahay dhibaatadii ka dhexaysay muddo, oo hadda heshiiyey. Abina uu yimid Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kusoo booqday. Isbedelkaa siyaasadda awgeed, maxaa isbedelay marka la eego Soomaaliya guud ahaan iyo gobolka Awdal, maadaama lagu tartamayay xeebaha gobolka Awdal? Maxaa iska bedelay is leedahay?
Waa hagaag. Runtii horta Geeska Africa marka laga hadlayo, dunida ama taariikhiya marka la maqlo Geeska Africa, waa meelo ay ka aloosan yihiin colaado aan dhammaan, xanuuno, abaaro, yani roob daadad soo rogmada. Siyaasadda Geeska Africa waa mid aan fadhiyin. Waa siyaasad aan inta badan waxaa lagu tilmaamaa aan istaraatiijiyad lahayn, oo madaxda markaa joogto unbaa wax curisa, kuwa ka dambeeyana aragti kale la yimaadaan. Etoobiya iyo Soomaaliya runtii oo taariikhiyan dagaalo aada u badan oo soo dhex maray oo aanan dee duugoobin. Waxa weeyaan tan hadda taagan, sanadkii hore, yani bishii January, arrintii dhex martay Etoobiya iyo maamulka la baxay Somaliland, oo is afgarad wax loogu yeeray oo jar iska xor ahaa, ayaa wuxuu haddana dib u xaquuqay ama uu dib usoo kiciyey ladhkii xukuumadda yani Etoobiya iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka labada dhinac. Walow ay Etoobiya shacabkeeda inta badan dagaalo ku jiraan, laakiin dadka Soomaaliyeed hadday dagaalamayaan iyo hadday abaar ku jiraan iyo haddii kaleba, utunta ama dhibaatada marka Etoobiya la maqlo, waxaad moodaa inay dadku meel gooniya damqayso, sababtoo ah dee waxaa lasoo maray dhibaato aada u badan. 30kii sane hadda la burbursanaana Etoobiya Soomaaliya waxay kula jirtay gacanta oo waxay ku lahayd saameyn weyn oo ay runtii aad u carbiyeysay weliba madax badan oo Soomaaliyeed, oo gaar ahaan kuwa maamul goboleedada. Marka arrintaasi waxay keentay Etoobiya saaxadda siyaasadda inay ama sallaanka ka dhacdo. Dowladda Etoobiya waxay samaysay waxyaaba xadgudub ku ah heshiisyada caalamiga. Tusaale ahaan, safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay shirkii Midowga Africa oo hotelkiisa lagu horjoogsaday, oo haddana laga horjoogsaday inuu shirkaa ka qayb galo, ilaa uu marka dambe Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu gaarihiisa kusoo qaaday. Abiy khaladaad badan ayuu u geystay madaxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka, yani shuruucda IGAD, AMISOM iyo Midowga Africa iyo kuwa caalamiga aba. Dadaal dheer kadib, dowladda Turkiga waxay isku dayday inay isku soo dhaweyso waqti Turkiga lagu heshiiyey. Kal hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, waa kii tagay magaalada Addis Ababa, si ba-an baa loogu soo dhaweeyey. Haddana waxaa loo gacan hadiyay inuu Muqdisho yimaado. Marka waxaad moodaa Soomaalidu way ka xasaasiyad badan tahay dhinaca Etoobiya marka la yihahdo, waayo Etoobiya maadaama si kale ruqruqayso, maadaama ay in badan hadda Abiyi kasoo horjeedaan Itoobiyaanka, laakiin Xamar tagista uu tegay wejiyo badan ayay yeelatay. Wejiyadaasaan dul istaagi doonaa. Marka laga eego gobolka Awdal oo kale, yani Abiyi aragtida ahayd inuu bad rabo, baddaas inay tahay Saylac iyo Lughaya ama Saylac, weli meel uu kaga noqday ama uu raaligelin kaga bixiyey ama heshiisyo caalami dad jooga ma jirto. Marka arrintii weli way taagan tahay, xasaasiyaddii dadkana way taagan tahay. Abiyi markastoo meel uu dhaqdhaqaaq sameeyo, reer Awdal way saro joogaan, waayo waxay ka baqanayaan in sidii de, waayo kuwii u dhawaaya Hargeysa jooga ayaa qiyaamay. Marka khiyaano kalena way ka baqanayaan. Waan ka hadli doonaa aqoon-yahankii oo mar kale ka hadlay Xamar tagista uu Abiyi tagay. Runtii si fiican baa loogu soo dhaweeyey, laakiin shacabka Soomaaliyed intooda badan waxay leeyihiin waa lagu degdegay, maadaama uusan Abiyi weli ka noqon damaciisii guraacnaa ee uu xambaarsanaa aragtidii guunka ahayd. Idaacadaha ama social mediaha Axmaarada, Tigreega, Oromada waxay qorayaan in Abiyi uu guulaystay, Abiyi oo dalloon ama xabaal kusii socdo ayuu Xasan kasoo saaray bay leeyihiin. De kulley siyaasaduna way isbedelaan, madaxdu wax badan baa ahaa jiro ay ka tanaasulaan. Marka Madaxweyne Xasan waxaa laga yaabaa meeshii marka hore uu taagnaa oo uu lahaa Etoobiya waa cadow, uu lahaa Etoobiya dalkeena gobolay haysataa, inuu ka tanaasulay. Waxyaabo badan oo waxay oo propaganda ayay qorayaan idaacadaha iyo saxaafadda Ethiopia. Waxaa ka mid ah damcii Xayla Salaasa kee Mililiq oo ay ku sawirayaan badda Soomaaliya, ay leeyihiin waanu gaarnay damaceeni. Magaalada Muqdisho xeebta Liido ayaa la geeyey ra-iisul wasaaraha iyo martidiisii, madaxda Soomaaliya ugu sareysan meeshaasi geeyeen. Buuq baa ka dhashay, dhalinyaro badan waxbaa isbedelay. Walow ay de fiicnayn, mar haddii madaxdii joogto waxaa fiican in si kastoo qofka isu haysaan waa lasoo dhaweeyaa mar hadduu gurigaaga joogo. Taasina waxay ahayd in dhalinyarada ama dee dawladdu ay mar hore ay sii abaabusho dadka meesha jooga ama ku dabaalanayo inay noqdaan dad dhinacii dawladda ah. Waa markaan ka eegayno haykalka dawladeed markaan ka eegayno, laakiin waxaa moodaa dhalinyaro caadi oo iska dabaalanaysay oo cadaawadda Etoobiya weli xambaarsan ayaa loo tegay. Marka taas waxaa la odhan karaa dawladdu way ka gaabisay, gaar ahaan magaalada Muqdisho maamulkeeda way ka gaabiyeen inay abuuraan yani galgacayl soo dhaweyn ah. Marka laga hadlayo weeyaan maamulada iyo dawladaha, wixii markaa cadaawadana dee waxaa la yidhi gacmo geli jiro hoosaa loo mayraa, hoos baa loo dhamayn lahaa. Marka intaasi ayaan kusoo koobaya. Waxyaabo kale oo ka dhaca magaalada way jiraan, laakiin intaasaa ugu muhiimsan.
Waa tahay, aad baad usoo kabtay, aad baa umahadsan tahay. Waxaa kaloo jiro marka la eego gobolka Awdal, niman aqoon-yahanaha ayaa istaagay oo aalaaba ka hadlo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo xeebaha gobolka Awdal. Mar walba waxay cambaareeyeen dowladda federaalka ay cambaareeyeen, laakiin weli maana arag ayagoo ka hadlayo xeebaha arrimaha ku saabsan ee Hargeysa faraha kula jirto. Maxaa ugu wacan baad leedahay qoladan inay international ka hadlaan ayse gudihii dadka faraha kula jira ayse ka hadlaan?
Waa su-aal mudan. Horta runtii waynu kala saafaynaa. Aqoon-yahanka hadda markii afaraad sida fiinta uga qeyliyay safarkaasi, laba arrimood baa muhiim u ah aqoon-yahanka. Kow, waxaa la yihahdaa fiinta ama shimbir fiin la yihahdaa jirta. Waxaa la yihahdaa jirka haya kama oyda, ka soo soctay ka oydaa. Yani roobka markaa ku da-aya kama damqato, laakiin roobka kusoo socday kasii oydaa. Aqoon-yahankani waxay dareensan yihiin Hargeysa inaysan dawlad ahayn, maamulka Hargeysa inaysan dawlad ahayn, laakiin maamulka Xamar ka jira waxa uu saxiixo oo caalamka ogolaanayo. Sababta ay dowladda federaalka u eedeynayaan waxa weeye, dowladda federaalka waxay ka gaabisay inay reer Awdal aqoon-yahankeeda u yeedho, wax kala tashato, waayo meesha waraabuhu kasoo dhacayo waa Awdal, dekedaha la doonayo waa Awdal. Marka waxa ay ka qaylayaan waxa weeye Hargeysa dowlad maahan oo waa jamhad. Marka tan Xamar ayay tusayaan in shacabkii Awdal weli uu saro joogo oo ay doonayaan inaysan dhulkooga si sahla loo bixin. Waxay ka hadleen arrimo badan. Marka mar walba aqoon-yahankani waxay u hadlayaan si caalami oo caalamkana waxay tusayaan taa. Gudaha waxaysan uga hadleen, dee gudaha waxaa ka jira dee waa reero ishaysta iyo qabaa'ilo. Heshiisyada ay galaanna dee kii Muuse uu galay oo kala bay la mid taho, dee wax caalami ma noqonayo. Marka inay Xamar iyo dowladda federaalka ay mar walba waxna tusaaleeyaan, aqoonta ay leeyihiin oo tusaan heshiisyadii meeshaan lala galay iyo dadka reer Awdal iyo siday saxiixyadii iyo Anglo Gadabursi Treaty iyo yani French Gadabursi Treaty iyo waxaasoo dhan inay dadka tusaan bay horta igu helan yihiin. Waxaan odhan karaa aqoon-yahanka kale Awdal way gabeen, kuwii Hargeysa joogay, kuwii jaamacadaha dhigayay, kuwii siyaasiyiinta ayaa caalamka joogay, hataa kama hadlaan arrintan.
Waa tahay.
Marka waxaan odhan karaa waxay ka qaylinayaan in uu qalin ku dhaco heshiis caalami ah oo Etoobiya iyo Soomaaliya dhex mara.
Waa tahay. Haddaanu aragnay markii afraad ayay hadleen, kamaysa hadleen, welina mayna soo qaadan. Hadalkaagna waad ka dhawaajisay farataynta macdanta la farataynaya ee gobolka Awdal, xeebaha. Weli hadalkooda waa cambaareen, laakiin weli may soo dhigin wax xal ah ee ama tusaale ay tusayaan reer Awdal inay sameeyaan oo ku daydaan. Weli may soo bandhigin. Maxaa ugu wacan?
Dabcan horta waan sugaynaa. Waa wax laga sugayo oo arrimaha macdanta iyo xeebaha horta waa laba arrimood. Waxaad moodaa aqoon-yahankan inuu xoogga saaray dhinaca badda iyo heshiisyada caalamiga, iyagoo soo qufayo mar walba waxyaaba oo hore loo wada galay iyo dhulka wax ka jira. Waan ku boorinaynaa maamulka Hargeysa ee jamhadda meesha ka arrimisa inay kala hadlaan, waayo iyagaa loo soo maray.
Aan kuugu daro, Ciro maalinta dhaweed uu tagay Imaaraadka, waa tuu yiri Imaaraadka ayaa macdanteena soo saaray. Arrintaa kamaysa hadlay. Maxaa dhacay sabab?
Waan runtii waan haddaynan ilduufin ama ay ka aamusan yihiin, waxaanu ku boorinayna inay ka hadlaan, waayo macdanta iyo badda waa isku xiran yihiin. Haddii macdanta lasoo saaro, baddaa laga dhoofin, badda iyo macdanta waa isku xiran yihiin. Marka aqoon-yahanka inay ballaariyaan aragtidooda ayaa wanaagsan oo ay kusoo darsadaan dad takhasus u leh macdantaa jira, dhibaatada
May saa maahan, hadalkooda dhinac buu janjeeraa, dad buu target garaynayaa ee guud ahaan uma hadlayo.
Waa kolley
Dowladda federaalka weli ku wajahan yihiin, laakiin maamulka ayaga xukumay hoos joogaan Kama hadlaan dhibaatooyinka ku wada.
Waxyaabaha inta badan afkooga aan ka maqalno waxaa ka mid ah dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Anigu waxaan qabaa nimankan maba aaminsana waa Hargeysa inuu maamul ka jiro. Markaan hadalka ugu dhageyso, gadaashooda waxaa ku dhegan ummadda Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iib ma aha. Mayna oran badda Somaliland iib ma ahan, badda Somaliland baa ereygaas marna afkooda may soo marin.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan ku boorinayaa inay soo biirsadaan aqoon-yahanka dhinaca macdanta, ama haddaysan iyagu tan ku ekaadeen, kudlad kale ama koox kale inay bilaabato arrimaha macdanta u irkiyo. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay inay mar walba adeegsanayaan ereyada ku salaysan Soomaaliya, badda Soomaaliya, annaga Soomaali baana, dhulkan Soomaaliya baa iskale. Wixii afka loo gelin jiray dadka ee maamulka Hargeysa dadka ku qolaamin jiray inta badan kama hadlaan. Waxaan rabaa marka inaan dhowr kelmadood oo kokooban oo ay aqoon-yahan ku hadleen aan soo tabiyo.
Ku soco.
Aqoon-yahanku markaa waxyaabaha uu ka hadlay waxaa kamid ah, waxay yidhahdeen Abiy iyo Xasan hadday si kasta u kulmaan, saxiix kasta oo dhaco, waxba kama bedelayo mowqifkeena. Waa qodob. Safarka Abiy uu ku tegay magaalada Muqdisho wuxuu daaraya, yidhahdeen, inuu madaxda Soomaaliya mar kale sasabto si ay u helaan bad. Waxaa kale raaciyeen dhambaal aan u direynay, yidhahdeen Doctor Abiy. Dhambaalkaas wuxuu ku salaysan yahay ciidamada Faransiiska ee doonaya inay ciidamada Etoobiya ee marinayska ama badda ay tababaraan. Waanu ognahay meesha loo soo wado, waa Awdal. Taasina waxay dhambaal u direen inay gaashaanka u daruuri doonaan. Waxaa kaloo ka hadleen taariikh dheer oo aan muhiim ahayn oo qofki u baahan xaggaa ka daawan karo. Waxay ka hadleen heshiisyadii la oran jiray Anglo Abyssinian Treaty ama Anglo Ethiopian Treaty oo Ingiriiska iyo dhex maray iyo dowladda Ethiopia 1897-kii. Heshiisyo badan baa jira oo afar goor la galay. Heshiisyahaasay ka hadleen. Waxay ka hadleen damcii Mililik, kii Xayle Salaase, kii Detros ayay ka hadleen. Waxyaaba badan bay soo qufeen. Ugu dambeyn waxa ay ka hadleen mid kamid a oo ka hadlay, waxaa la wadaa maalmahan qowmiyadda Oromo qolyo kamid a waxay wadaan inay dhul ballaarsi sheegtaan dhulkii ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Dirdhabay leeyihiin annaga iskale, Mooyaale oo dekad khalalan oo aada istraatiiji ay le annaga iskale. Waxyaabay soo wadaan. Marka waxay isku xireen damacan Etoobiya iyo arrintan Oromada ee dhul fidsiga oo aan ahayn mid cusub. Marka inahaasi ayaan runtii kusoo koobaynaa aqoonyahanka intay ka hadleen.
Waa tahay, daawadayaal, meeshaan naga daawanaysaan waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Saan hore kugu sheegnay, 100,000 ayaan hiigsanaynaa inaan gaarno oo subscribe ah. Waana xaggiina, shaqada waa xaggiina. Aad baan u mahadsantihiin intii hore u samaysay. Qayladhaan biyo la-aan ah ayaa ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya sanadkan roobkii ma da-in. Mars, bishii Marsna waa la gaaray, qoraxdii cirka isku shareertay, kuleylkii ayaa aada u batay, biyo la-aan ayaa jirtay gobolada Soomaaliya oo dhan, Gado ilaa iyo gobolka Awdal waa biyo la-aan. Laakiin waxaanu arkaynaa in dhulkii abaaroobay, gobolka Awdal biyo la-aan ayaa ka jirto, mar walbana ay ka dhacdaa. Ceelal ma jiro, biyo ma jiraan, waxba ma jiraan. Maamulka Somaliland 34-ta sano weli wax ceel ah, wax biyo ah oo dadkan ay dee mar walba oo abaaraa dhaco biyo ka cabaan maysa sameyn. Maxaa la oran karaa marka dadka xaaladda ay ku jiraan waa sidee baa is leedahay?
Run ahaanta saa sheegtay, horta geyiga Soomaaliyeed oo dhan ma ahan Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya laisku oran jiray ma ahan. Jabuuti iyo Soomaali Galbeed, NFD, kulli abaaraha ka jira. Geyiga Soomaaliyeed way isa saameeyaan, abaarahana way isa saameeyaan, roobab markay da-aan iyo fatahaada daadadka iyo webiyada karkaarada jabsadana way isa saameeyaan, colaadahu way isa saameeyaan, xanuunada way isa saameeyaan, waayo waa qoys qura. Dhibaatada ka jirta geyiga Soomaaliyeed waxaa weeye, koow, horta waa maamul ama hanaan dowladeed oo u shaqaynayo ummadda u adeegaya horta ma jiro geyiga Soomaaliya o dhan markaa eegto. Awdal haddaan kusoo noqday iyo gobolada waqooyi, maamulka la baxay Somaliland, maamulkan waa maamul canshuurun iska gurto, laakiin kama fakeraan biyaha malaayiinta, maxaa la yihahdaa, litir ah ee rogmaya ee dadka qaadaya ee magaalooyinka dhex maray ee dooxooyinka in la xiro oo daaman loo sameeyo lagama fakero. Ceelal dadka in loo qodo lagama fakero. Awdal meelaha qaarkood inta badan biyo la-aan kama jirto, laakiin waddo xumaa ka jirta. Tusaalehaan hadda buuraleyda hoose, wixii Baki ka hooseeya ilaa iyo xeebaha, durduraa jira aan go-in oo dhul beereed ah. Laakiin hadda meelaha ugu ba'an waxa weeye waa dhinaca Qolinjeed iyo Boon iyo xadka maaragtay Xariirad iyo dhinaca Etoobiya xadka la leh, waa meelaha
Qolijeed ma waxay jirtaa dhinaca?
Ha, Qolinjeed dhinacaasay sii jirtaa iyo Boon iyo dhinaca xadkay sii jirtaayo, wadadan Jabuuti loo aadaya dhinacaasa lasii maraa.
Ethiopia.
Biyo la-aan baa ka jirta. Qaylo dhaanta dadkan waa kuwo la dhayalsado. Sanadkan haddii aan waxba loo qaban Oo sanadka dambena wax loo qaban. Dadka markay dhowr sano roobabku ka raagaan, xoolaha ka le-anayo, dadkiibaa dhammaanaya, abaaraa bilaabmaya, dadkii waxay ka guurayaan deegaankii. Deegaanka marka laga guurana xaaluf baa imanaya. Marka runtii dadka cidna waxma qabato. Booyado yaryarba waxaa arkaysaa kumanaan qoys oo laba booyadood le, saddex booyadood baa loogu booyad ooma baahan. Dadka waxay u baahan ceelal loo qodo. Dadka waxay u baahan biyahan durdurka ah ama biyahan fataha rogmaya in loo xidho. Dhulku waa wada buuraley, buuraha dhexdooda laga xiraa daamamka, way ku filan taha, sanad ilaa sanad bay cabi karaan.
Mid kale ku darso, biyihii ku haray ceelka ama biyihii u harayba waa dhanaan, ila mineraalkii macdintii meesha meelaha ku badan waa Soomaaliya oo dhan.
Waa sidaa.
Gobolka Gado waxaa la sheegayay in biyihii meelaha ku haray aan la cabi karinoo dee yihiin biyo aada u dhanaan.
Dhanay noqonayaan, waa run. Gadoo kale dee nasiib darrada jirta, webiyaal baa mara, laba webi, daawo iska badaa, waa webi xiliyeed. Webiga dhana Juba ayaa mara, wuxuu leeyahay dooxooyin waaweyn sida dooxa Faanweyn oo kale oo webi ah, webiga ku daraa. Garbahare 100 tog baa dhinac mara.
Haddana biyo la-aan.
Biyo la-aan baa ka jirta.
Biyo milix leh.
Webigay ku darayaan. Marka farsamo xumo, maamul xumo, dadka oo sida waxaa la yidhi iloosho dhawa ama umulba, dadkii hadda daadku qaaday ama hadda biyo la-aanta ahaa ayaa iska faakihaysanaya meeshay bini-aadanka kale dunida ay ka fakeraan sanadaha iyo qarniyada soo socdo in biyo la-aan dadka aysan noqon ama dalag la-aan ay noqon. Marka maamulka Hargeysa arrimahan inta badan waxba kama qabto. Shacabka Awdal baa lacagta laga guraa, shacabka Awdal baa yani jaaritiyada reer Awdal oo dhalinyarada ama hablo inta badan ay gacanta ku hayaan ayaa u gargaara shacabkan Awdal. Oo waa hadda tusaalehaan xeebahoo kale, dee xeebahu waxaa wey waa sanadkii 10aad waxaa hadda dhibaatooyinka ay ka jiraan. Cid wax u qabata ma jiro. Xoolihii baa ka dhamaaday, beerihii baa ka dhamaaday, dadkii waxa weeya waa dalambaabi, kolba meelba u yaacayaan, cidna wax uma qabato. Maamuladuna waxay kusoo koobmeen oo Borama oo wadooyin yaryar la xarxariiqon mooye, laakiin Lughayo iyo Saylac iyo Garbadadar iyo Xariirad iyo Qoon Bulujeed iyo Baki iyo Wajaale iyo Dila iyo Idhanka iyo kor markaa u kacdid ilaa iyo Gargaaro Bari dhulkaasi iyo Gabile iyo dadka cidna uma tagto. Bowraman baa lawada joogaa, halkaan baa nin walba uu leeyahay xildhibaan baan soo sharaxaya, meeshaan laamiye yaro daamur lagu shubaya. Waxaa laleeyahay wadankii dadka waa baraareen, hal magaalaa dadka la tusaya, 100 magaalana way aasmeen oo dee waaba laga guurayba runtii. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Awdal inay ka tashadaan maamuladan fadhiidka ah oo aynan sugin, oo ay goboladooda ku noqdaan, oo salaadiintu ay degmooyinka tagaan oo ay halkaa kasoo qayliyaan. Suldaan kasta oo reer Awdal, 32-ka qabiil suldaan salaadiin bay leeyihin, kulli Boram ay ka dhex dhawaaqayaan. Nin Saylac tegaya ama Lughaya ama Gargaaro Bari ama Boon ama Qulujeed ama Dila ama Gabiley oo odhanaya war dadkaa soo gaaro ma jirto. Marka dadkii waxaad moodaa in lagu tashaday hal magaalo in lagu noolaado, siyaasigii, aqoon-yahankii, suldaankii, halkaa magaalaa laga wada dhawaaqaya. Marka magaalada dhiban waa ayo? Magaalada dhibaneed waa in laga dhex dhawaaqo, waa in ambulance la geeyo, waa in ay helaan dhakhaatiir, waa inay helaan shaqaalo bacrimintii dhulka, dadka isku go-aan, hooyooyinka uur kale meelaha banaanada ku dhintaan, waraabaha cuna. Marka dadkan dhibaatooyin badan baa haysta. Maamulka ay sheeganayaan waan ka mid nahay leeyihiinna, dee dadkan maba arka, waa aniga kula waa la qariyaa dadka dhibanayaasha ee dad maaragtay nacamlayaal ah ayaa la horkeena, Cire iyo Muuse, kuwaas unbaa u nacamleeya u xariiga dabadeedna noqdo. Laakiin dadka dhibanayaasha ee in wax loo qabto la doonayo waa laga qariyaa shaashadaha iyo meelaha ay imanayaan dadka madaxda ay u sheeganayaan.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeena Abrona Show. In biyo la-aanta ka jirta guud ahaan wadanka, bisha Ramadaan waxaanu samayn doonaa barnaamij lacag ururina si dadka biyaha iyo dhibaatada jirta looga baxo, hadduu Ilaa yihahdo. Barnaamijkeena ha loola socdo bisha Ramadaan, habeen walba waa soo geli doonaa hadduu Ilaa yihahdo. Ugu dambeyn, adoo soo koobayo, shacabka reer Awdal baa afka furtay oo qayla dhaan sameeyay ayagoo leh dastuurka hala furo. 34 sano ka bacdi dastuurka weli rajay leeyihiin.
Dadka le dastuurka hala furo waxay lid ku yihiin mustaqbalka ummadda, waayo dadkii bay rabaan inay sii seexiyaan dadkii fahmay maamulka inuu dhalanteed iyo
Waxaa la isleedahay lakin waa dhalinyaradii, waa waxaa la dastuurka hala furana.
Dhalinyaradu le dastuurka hala furo, hortoojiraan waxaan kasoo quustay. Rag baa iyagoo le dastuurka hala furo dhintay. Professor Cali Khaliif Galay, Allah u naxariistee, isagoo wasqaylayo oo war dalka hala wada yeesho, war dastuurka hala furo, war dadka ha walaaloobaan, ayay ajasha u timid. Axmed Ismaaciil Samata intee buu qayliyey? Wakaa maanta waxa weeyaan doon buu sii saaran yahay, soo maad garan. Marka dastuur la furayo ma jirto meesha, maamul reer baa iskale. Reerkana waxay rabaan ilaa qiyaamaha inay sidaan ahaadaan.
10-ka sano soo socda, 30-ka, 40-ka, 50-ka, waa lasii diyaariya xisbiyada iyo reeraha iyo qofka noqonaya meeshaan hogaaminayo.
Taa maxay u arki leeyihiin?
Dastuur la furaya ma jire. Dhalinyaradu waa inay waxay leeyihiin taageeraan, waxay leeyihiin dastuur u samaystaan, waxay leeyihiin oo qurux badan ay la yimaadaan. Waa dhalanteed ninka Gadabuursi ee aaminsan in Hargeysa dastuur furayso. Waa nin aan habeen jirin, waa nin raba dhalinyarada kale ee wax fahansan ee maamulkan iska tuuraya iyo reeryada qoyan inay ku xajiyaan oo ay oga helaan ciro iyo kuwo kale xoogaa dufana, wax kale maaha. Marka waxaan ku boorinayaa, war dhalanteedka iyo riwaayadda aabayaashiin iyo adeeradin iyo awowyaashiin ayaa waxaa waxba laga maqli waayey. Waa idinkoo maanta wax doonaya inaad wax gargaraacataan. Meesha waa lagu kala baxay. Ama la shaqaysta reerkan meesha iskale oo u qidmeeya oo meesha labaad u jooga, ama waxaad leedihiin taageera oo samaysta. Wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa tahay daawadayaal, intaasoo kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni maanta. Intaan ku kulmeyno anigii Suxufi Abrone barnaamijkan barnaamij lamid ah. Jumco mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ramadaankana dee Allahna soo aadiyo kheyrkiisa.